Marti iilatiyo wakhti duubano dabinada Ibliis laga daahayo dadku taagaye. Marti iilatiyo wakhti duubano dabinada Ibliis laga daahayo dadku taagaye.
Daa'imo wallow dadkayaga hago, dibadiyo dalkaba u dabaasamo, daada noo hadee, daada noo hadee. Daa'imo wallow dadkayaga hago, dibadiyo dalkaba u dabaalsamo, daada noo hadee, daada noo hadee.
Daa'imow Allo,
qalbi daacado sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdegugu huree, noo ajiib ducada.
Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee.
Eebbow degmada khayraadka dihin no dilaaciyo, dulahaan islaam dayrkii ahaw. Eebbow degmada khayraadka dihin no dilaaciyo, dulahaan islaam dayrkii ahaw.
Daa'imow
Allo, qalbi daacado sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdegugu huree, noo ajiib ducada.
Daa'imow
Allo, qalbi daacado sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdegugu huree, noo ajiib ducada.
Daa'imow
Allo, qalbi daacado sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdegugu huree, noo ajiib ducada.
Daa'imow
Allo, qalbi daacado sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdegugu huree, noo ajiib ducada.
Daa'imow
Allo, qalbi daacado sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdegugu huree, noo ajiib ducada.
Daa'imow
Allo, qalbi daacado sama kaa dalbada, ada deeqsiyo degdegugu huree, noo ajiib ducada.
Waxaanu xadhigga ka jaranaa ceelbiyood aanu ku hirgelinay deegaanka Dhaboolaq ee degmada Farweyne ka tirsan, oo Aamina Ibraahim Faarax ay carruurteedu waqfi ugu soo bixisay. Miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, iyagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, halka ka soo saaraanna Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Annagoo deegaankaasi Dhaboolaq keenayna, waxaan ku khayrka qayb ka qaadanayna, Alla waxaan ku leeyahay dhammaanteenba Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu wada daro. Iyadana ceelkii waxa weeyaan halkan ceelal fara badan baan ka hirgeliyey. Kan haddii lagu daro ceelkii wuxuu noqonayaa toddobaad buu noqonayaa. Dabeeto markaa deegaanka Xunba Weyney ayaanu iyagana ceelo fara badan ka hirgelinay, iyo weliba deegaano kale, Madooljeex, ceelo fara badan oo hoos yimaada ayaanu ka hirgelinay. Dabeeto markaa waqfigana saasaanu wadanaa. Dadka waqfiga la baxana Ilaahay ajar iyo xasanaad siiyaan leenahay. Dadka halkaa isugu yimid abaaraha waxaan ka codsanaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, in Ilaahay raxmadda inoo shubo, in Ilahay wax khayr qabayna siiyo, in Ilahay qof kasta abaalku jooga Ilahay ku qaboojiyo nagu ducaynana. Yaa ceelkaasina waxaan farayaa weliba deegaanku inuu si fiican u ilaashado, oo waxaan ku uhi u daryeelo, oo waxaan ku idhi mas'uuliyaddaasi ay la wareegeen ay si wanaagsan ay u daryeelaan.
Culimada iyo shacabka halkaas isugu yimidna aad baad mahadsantiin baan leeyahay ee xafladdaas taa uga soo qayb galay. Ilaahay halkaas isugu keen kulmiyey yaa mahadle. Cid ceelkaa cid keliya ma jirto, ceelku dadku u dhexeeyaa, cid kastaa way ka cabaysaa, ummaddu u fureyey. Ceelkaa waqfiga ah ummadda ayuu u dhexeeyaa, cid kastaa way leedahay, way ka cabaysaa. Waa ceel cid aan dadku ayna kala lahayn, ay u siman yihiin, oo ah waqfigaasi ay walaaladeen la soo baxeen, hooyadood ay u soo bixiyeen Aamina. In kalo badanna u soo bixiso. Oh. Oh, hadal.
Ilaahayna siiye, Allah inaga dhiga kuwii ugu mahadnaqa. Abaar baa jirta, abaartaana Allah inaga soo jebiyo. Dad iyo dowlad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo barakeeyo. Tawfiiq iyo tala midaysanna Allah inagu arsaaqo. Khilaaf iyo wixii dhiba Allah inaga hayo. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي baynu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu joognaa oo xadhig aynu ka jaraynaa ceelbiyood laga hirgeliyey degmada Faraweyne, gaar ahaan degmada tuulada Dhaboolaq, oo runtii meel baahi badan ay ka jirto biyood ah. Xilliga lagu jiraana xilli jiilaala uu yahay, xoolaha iyo dadkuba biyaha ay u baahan yihiin. Waxaa markaa loo waqfiyey ceelka biyaha oo carruurtooda ay u waqfiyeen Aamine Ibraahim Faarax Cilmi, oo Ilaahay subxaanahu watacaala aynu uga baryayno in Ilaahay qabriga ugu nuuro, Ilaahayna uga dhigo markaa miisaanka xasanaadka Rabbi u saaro. Carruurta ay dhashay oo 7 carruurana in Ilaahay subxaanahu watacaala biralwaalideynka ama samafalka waalidkood ay u sameeyeen in Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana u saaro maalinta qiyaame. Wasala allahu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Calaa Maxamed. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha caafimaad qab inagu soo toosiyey ayaa mahad leh, ayaa mahad leh. Mar labaadka Aamine Ibraahim Faarax oo ceelkaa waqfi u soo bixisay
Carruurteeda u soo bixisay.
carruurteeda u soo bixisay.
Aamina Ibraahim Faarax 7 carruur.
Aamine Ibraahim Faarax oo carruurteedu waqfi ugu bixisay ceelkaa Dhaboolaq maanta xadhigga laga jarayo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay jannada firdowsaha ku geeyo, iyagana maqalkay ka soo saareen Ilaahay fucaar ha uga dhigo oo Ilaahay ha u buuxiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Intaasi waa iga duco. Ceelkan waa ceel ballaadhan, geelan iga dambeeya waxa ka yimid Ogaadeen iyo Garxajis halka iska qabtaan. Ciidagalaa leh, kii Habar Yoonis baa ka cabbaya, kii waxa ka cabbaya ceelkaa Arab. Sacad Muusena hadalkiisa baddaa, Habar Jeclumaanaan ceelkan ku arag. Inta kale reer Sheekh Isaaq way ku dhantahay. Lixda
Ummadda Ilaahay baa ceelkaa loo dhigay.
ceelkaasi maanta ummadda Ilaahay baa waqfi looga dhigo, cid waliba ka cabisa, nin nin ka sheeganaya ma jiro.
Daryeelkiisu ma laha in la ilaasho.
Daryeelkiisa qofkii bixiyey ee carradaa bixiyeyna Ilaahay khayr ha siiyo. Ceelka nin baa iska lahaa, waqfuu bixiyey oo ugu ladhay inanta. Markaa ceelkuna saasuu waqfi u yahay, cid cid kale ma jirto. Annaguna waxaanu nahay odayaashii magaalada Kayse, waanu ka guddoonnay, si fiican baanu uga guddoonnay, shaqadiisii buu qabsaday, si fiican buu u qabsaday, kuwa dambena u soo dhiiba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Halkan aynu joognaa waa Dhaboolaq oo ka tirsan degmada Facweynle Faraweyne. Waxaa maanta laga xadhig jarayaa ceelbiyood ay maanta markaa waxweyn ay hirgelisay hay'adda khayriga ah Kaysa Charity. Ceelkaas oo ay soo waqfiyeen Aamine Ibraahim Faarax carruurteedii oo ay sadaq ahaan ugu soo niyeysteen. Waynu u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada iyo khayrka iyo waqfiga Ilaahay subxana wa tacaala ha gaadhsiiyo. Carruurtaa soo bixisay Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro. Sababta waqfiga iyo khayrkaana Ilaahay subxaana wa tacaala hooyada Jannatulfirdows alaclaa Allah ku geeyo. Midna waa dardaaran oo dardaarankaasi waxa weeye waa deegaanka. Sida dadkii iga horeeyeen ay sheegeen, waxaa muhiima ilaashashada iyo ka warhaynta shayga danta guud ee caamka ah. Waxa la wada leeyahay ee ummadda oo dhan ka dhexeeya in la wada ilaashadaa, qof walba sidiisuu waajibu daatadiisa ugu yahay. Markaa dhammaanteed waxayna wada huran ceelkaa ilaalintiisa. Waxaa kaleynu u ducaynaynaa walaalkeen ee Kayse Cabdisalaan Oo ah runtii nin u hagar baxay u shaqaynta arrimaha bulshada. Asagana waxaan leenahay Ilahi subxana wa tacala miisaanka xasanaadkaaga ha kugu daro wanaagga iyo khayrkaa markaa wax weeye aad u soo garatay ummaddiina baahan inaad markaa wax weyn aad ku soo celiso. Dad kastana waxaan leenahay Kayse Charity waa meel u heelan inay markaa wax weeye kolba meesha baahida ka jirta inay kaa qabtirto, insha Allahu tacaala. Dhammaanteen Ilahay khayr hayna siiyo. Ciddii u soo safartay ee halkaa timidnayna Ilahi subxana wa tacaala wanaagada xasanaadka ugu daro. Wa sala allahuma calaa nabiyina Moxamed.